Aad iyo aad bay qaali igu tahay, waayo maxaa yeelay aabbahay mabdi'iyan buu aaminsanaa dimuqraadiyadda. Maxay ahayday intuu prime ministerka ahaa, intuu ahaa minister of defenceka markii la isku darsaday, intuu ahaa wasiirkii maxay ahayday tacliinta, weligii waddan qura oo maxay ahayday shuuciya weligii mu tegin. Cadow fara badan ayaa maxaa imika waddankeenna kusoo fool leh. Markaa maxaa in dadkuna iyo shicibkuna isberber taagaan, maxaa intii ay kari karayaan, isaguna uu dadka Ilaahay uu isku mideeyo. Oo imika campaignkii waa laga soo baxay, maxay ahayday uu dee waktigan iyo siyaasadda taagan isaga iyo xisbigiisu ay u fiirsadaan oo ay tallaabooyinkii ku habboonayd ka qaadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka maxay ahayday dee dimuqraadiyaddu inay sidaa inoogu korto aad baan ugu faraxsannahay family ahaan, aniga Cali ahaan, waayo aniga quladkaygu mabda'aas dimuqraadiyadda ayaan aaminsanay, waayo dee xabad waxba lagu heli maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, weli waxaan ku jirnaa falanqeymaha iyo wararka ku saabsan doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bisha Noofembar oo maanta natiijadeedii lagu dhawaaqay. Waxaa imika stuudiyaha MMTV igula sugan Cali Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu dhalay madaxweynihii labaad ee Somaliland iyo siyaasigii ruugcadaaga ahaa. Cali waxa uu ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka Somaliland ee maanta natiijadeedii lagu dhawaaqay. Cali, kusoo dhawow ugu horeyn MMTV stuudiyiisa. Bal ka warran doorashooyinka Somaliland iyo qaabkii ay u dhaceen, natiijada lagu dhawaaqay.
Waa khayr. Horta marka hore waxaan doonaya ku bilaabo inaan dadka hambalyeeyo doorashadan imika inaga dhammaatay. Waxaan doonaya congratulation iyo hambalyo u diro, maxay ahayday, dadka horta marka ugu horeysa dadka Somaliland, shacabkeeda meel kastay joogaan, dadka waddanka ku noole, codbixiyayaasha codka bixiyey sida nabadgelyada ah ee aan maxay ahayday laba waxarna ishirdiyin, ee safafka dhaadheer galay, ee footeeyey from daraf to daraf Somaliland footeeyey, oo maxaa ahayday doorashadii caalamka ka dhici jirto kale ah oo biometric indhahana laga qaadayay. Doorasho aad dadka ayaan hambalyeynaya, waayo waa walaaladay. Markaan dib taariikhda ugu noqdo, markii aabbahay geeriyooday ee aanu soo aasnaanu nimi Hargeysa nimi, maxay ahayday dadkii baan u hambalyeynay noogu yimi, aan lahaa u mahadnaqay noogu yimi geeridii faraha dadkii faraha badnaa nus milyanka lagu xisaabay. Markaa waxaan u sheegay berigaas in annaka aabbahayo aanu nooga tegin dhaxal gooniya oo aanu xoolo noo dhiqin, laakiin wuxuu nooga tegay tay dimuqraadiyadda iyo Somaliland ka hanad qaadaysa. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay doorasho aynu maanta si wanaagsan u gallay oo caalamkao dhami inagu farxay, oo maxay ahayday ictiraafkaynu raadinaynayna soo dhoweynaysa dad. Markaa saddexdii xisbi ee doorashadii madaxtinimada galay, dee campaignku waa la isxagxaganaya, waa ilan madaxnimoa loo kala tartamaya, laakiin inay sidaa ku dhammaatay oo wanaaggaa ku dhammaatay oo nabadgelyo ku dhammaatay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shicibka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon hambalyeynayaa maxay ahayde xisbigii badiyey, Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagana maxaa ahayde waxaan aad iyo aad ugu u hambalyeynayaa in uu waktigan imika adag ee la doortay in Ilaahay ku asturo responsibilityga, mas-uuliyadda weyn uu qaado xambaartay yaa weyn, maxaa ahayde Ilaahayna inuu u hawl yareeyo. Laakiin dhibaatooyin fara badan iyo maxaa ahayde cadow fara badan ayaa maxaa imika waddankeenna kusoo fool leh. Markaa maxaa in dadkuna iyo shicibkuna isberber taagaan, maxaa intii ay kari karayaan, isaguna uu dadka Ilaahay uu isku mideeyo. Oo imika campaignkii waa laga soo baxay, maxay ahayday uu dee waktigan iyo siyaasadda taagan isaga iyo xisbigiisu ay u fiirsadaan oo ay tallaabooyinkii ku habboonayd ka qaadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaa kaloo aan doonaya hambaliyo madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday inuu doorashadan qabto waktigan adag oo maxaa ahayd Somaliland u adag oo dhaqaale iyo maxaa ahay iyo colaado fara badani ay jirto, meelo badan inagaga socota. Wuu ku dhiiraday, shicibkiina si wanaagsan ku garab galeen oo ay nabadgelyo inoogu dhammaatay. Marka maxaa saas ugu hambalyeynayaa, waxaanaynu ugu ducaynaynaa xisbiga imika madaxtinimada ku guuleystay inay Ilaahay u fudaydiyo oo iyaguna ay responsibilityga iyo mas-uuliyadda iyo ay qaadeen ay iyaguna ay u arkaan inay waddankoo dhan mas-uul ka yihiin, maxaa ahayde oo imika Waktigii dalka la isu keenayey iyo dadka la isu keenayey oo dadka wax la weydiinayey oo ay talo wadaag sameeyaan ayaan iyagana Ilaahay uga rajaynaya. Maxay ahayday marka intaa laga yimaado, waxa dee wixii aad weydiinayso.
Waay, Cali Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, Somaliland muddooyin kasoo dhacayeen doorashooyin kala duwan oo saad sheegtayba hanaankan dimuqraadiyadda uu soo jiray. Maantana waa tan maanta madaxweynihii lixaad la doortay oo natiijada lagu dhawaaqay. Doorashooyinkani maxay Somaliland uga dhigan yihiin waktigan xasaasiga ah ee lagu jiro ee Somaliland weli aqoonsi caalami aana helin?
Horta waxay tani uga ka turjumaysaa in shicibkii Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo xisbiyadoodu ay koreen oo ay dimuqraadiyaddii fahmeen, oo aan gacanka hadal jirin oo aan dariir jirin, ee ra'yi iyo la isweydaarsanayo, oo dadkuna ay iyagaa sovereign, dadku iyagaa dowladda ninka madaxda ka noqonaya meesha saara, mar fartoodaanay ku saaraan. Xabad kuma yimaado, hanjabaad kuma yimaado, wuxuu ku yimaadaa nabadgelyo iyo vote iyo dadku iska dhaadhiciyo inay cod siiyaan. Marka maxay taasi waxay dad ka turjumaysaa inaynu nahay waddan u qalma in la ictiraafo. Berigii horena waa layna ictiraafay 1960gii markii aynu ka nasiib ka nasaarnay. Marka maanta waynu tusnay caalamka. Imika maanta waxaan caalamka reediyoyada BBC World Serviceka af Ingiriisida waa laga sheegaya war kasta in Somaliland waddanka aan la aqoonsanayn uu doorasho qabsaday, oo maxay ahayde uu ninkii madaxweynahii maanta joogay ninkii la tartamayay uu ka badiyey oo lagu wareejinayo talada. Marka maxay waxa weeye waxaan Afrikada inta badan ka dhicin, caalamka kaleba aan ka dhicin, Asia aan ka dhicin. Waxa weeye dadku inay si nabadgelyo ah isugu dhiibaan mas-uuliyadda waddanka, waxa weeye wax aad iyo aada u qiimo badan. Inaynu hawl yaraysano maaha. Shicibkana waxaan ku boorin lahaa inay taas aada u adkaystaanoo ay adkeeyaan, oo had iyo goor shantii sannadoodba marka doorashada la qabanayo madaxtinimada in sidaa hawsha yar ee bilaa dhibaatada ah ay maxaa ahayde dadka u footeeyaan, oo hadhowtana waddankiioo degan ninka cusubi ama kii lagu celinaya uu mas-uuliyadda qaato oo dhaarta mar kale la dhaariyo.
Waay, Allah naxariista aabaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa seeska u dhigay hanaankan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. In muddo kabacdi maanta oo kale dadku ay sidii ay u joogteynayaan hanaankii dimuqraadiyadda, macno noocyaadii ku samaynaysa?
Aniga aada iyo aad bay qaali igu tahay, waayo maxaa ahayde aabbahay mabdi'iyan buu aaminsanaa dimuqraadiyadda. Maxay ahayde intuu prime ministerka ahaa, intuu ahaa minister of defenceka markii la isku darsaday, intuu ahaa wasiirkii maxaa ahayde tacliinta, weligii waddan qura oo maxay ahayde shuuciya weligii mu tegin. Haddaad taariikhda ku noqotid, Maxamed Ibraahim Cigaal inuu waddan shuuciya barigii Soviet Unionku jireen muu tegin. Haddana waa ninkii u dooday China ma 1968kii markuu United Nationka ka hadlayay. Sababtaasina waxay ahayd humanitarian, waddanka dunida ugu dadka badan in la yidhaahdo maxaa ahayday ma jirtaan. Dee taasuu isagu ka hadlayay ee policy shuucinimo kamuu hadlaynin. Weligii muu tegin. Maxaa looga bedelay wasiirkii difaacnimada? Isagaa aniga iga sheekeeyey, because markaa waxay doonayeen Ruushku inay militariga Somaliland, Soomaaliya maxaa tababaraan oo askarta lagu soo train gareeyo officerska Russia. Isagu taa uu kasoo horjeedo EEC da markaa la odhan jiray European Economic Community iyo Ingiriiska ayuu doonayay in officer corpskeena loo diro. Lodkii hore Xasan Kayd iyo cabtigaygii inqilaabkii 19 ku dhiman jiray Cabdilaahi Siciid Caabi, dee nimankii SN Sandhurst ka soo baxay bay ahaayeen. Maxaa ahayday iyo xitaa maxaa ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, maxaa ahayday nin bidixlo loola jiro isna abti ii ahaa. I mean, kaadire badan baa barigaa ka soo baxay Sandhurst. Markaa waxa inakuna markaa maxaa ahayday de Etoobiya ayaa inaku berigaa colahayno aynu lahayn reserve area waa inay soo celisaa. Markaa Westkuna markaa way naga yara didayeen. Markaa Ruushka inaka ina siinayey, aabbahayna uu ka soo horjeeday. Sidaasaa looga bedelay wasiirad ministeradii difaaca oo tacliinta la geeyey. Markaa maxaa ahayday isagu weligii ali dimuqraadiyadda ayay ahayd. Marka anigu aad baan ugu farxay. Imika lix waxaynu qabanay election, sagaal election, lix madaxweynaha. Imika Ciro waa kii lixaad. Dee markaad averageka eegtid, 34kii sannadood ee imika maxay aynu la soo noqonay, maxay xorriyaddeeni, dee waxa weye mid walbaa 6 sannadood ayuu xukumayay. In marka average la eego inuu shantaa madaxweyne markaa 5 sannadood, sorry, 5 sannadood, lix inuu kiisii weli umuu bilaabmine. Markaa maxay ahayd dee dimuqraadiyaddu inay sidaa inoogu korto aad baan ugu faraxsannahay family ahaan, aniga Cali ahaan, waayo aniga quladkaygu mabda'aas dimuqraadiyadda ayaan aaminsanay, waayo dee xabad waxba lagu heli maayo, dictatornimana waxba lagu heli maayo. Ra'yi iyo fakrad iyo dad wada fakrada isweydaarsanaya ayaa meel lagu maraa, lagu hormaraa. Markaa imika Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay tani inoo sii xoogowdo oo aynu halkaas development, horumar aynu ka gaadhno.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo bartan igu warramayey, islamarkaana arrimaha doorashooyinka Somaliland aan wax ka weydiinayay qaabkii ay u dhaceen iyo weliba natiijada kasoo baxday doorashadii dhacay 13kii bishii November. Intaan ku kulmi doono waraysi ka lamid, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa almaast.